Dadka eraayan dad una noo mid eme dad oo shaksiyaal oo dana gaara leh. Buurhakaba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Siyaad Bare dowladdiis bati ilaa dhahdo 4 sano Shariif Xasan saarnay itahaan Buurhakaba la qaado 100 intaas arday Abdasiis madi madaxweynaha dalkari.
Wasiirada Wasaaradda Arrimaha Gudaha, Amniga, Wasiiru Dowlaha Madaxtooyada, Guddoomiyaha Gobolka Baay, Taliyaha Ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed iyo Xildhibaanad Bashaare Gaabey ayaa kulan la qaaday maamulka degmada Buurhakaba ee gobolka Baay iyo odayaasha dhaqanka si lan dardar geliya howlo bulshada. Odayaalka iyo maamulka degmada Buurhakaba ayaan ka horeyntii si faahfaahsan warbixin ku siiyay mas'uuliyiinta baahiyo ku jira degmada iyo guulo shacabka dhinaca dowladnimada iyo ku diiranga. Guddoomiyaha degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, Mudane Cabdi Maxamed Axmed, ayaa kulanku ku hadlay waybanusu ku warbiyay marxalado degmada Hiloon ku jarta, waybanusu wafdigii madaxweynaha Koonfur Galbeed ka ammaanay dadaaladii wadanga.
Dadka waxaan u araayana Buurhakaba ma waxaan u araayana Koonfur Galbeed Buurhakaba mahanjeed Koonfur Galbeed. Dadka eraayan dad una noo mid eme dad oo shaksiyaal oo dana gaara leh. Buurhakaba dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Siyaad Bare dowladdiis bati ilaa dhahdo 4 sano Shariif Xasan saarnay itahaan Buurhakaba la qaado 100 intaas arday Abdasiis madi madaxweynaha dalkari madi inkoreyti 110 arday iyo imtixaankii la qaadi madi hadda tan damboytina 150 la qaadi 150 madi oo Baydhabo bahayan berjo jidka la qobsay berjo Baydhabo madi sadan Al-Shabaab atinga la raay meela la qobsay 150 waalid iyo nabadka jiifida awlaadiyo inta imtixaamaadka inta la qaadi madaxweynaha dowlad goboleedka Abdasiis la gali. Dadkina ogin reer Buurhakaba sharaftaas ogin dada weerayana Buurhakaba dowlad goboleedka mafadaas inta bati walaaga sayto wal jiraan ma askartu inta roogda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ka tirsanyiin dowlad hoo likarana wal eed oo lanka dhiboona ma dheefsaw dowlad shakhsiga le madaxweynaha le wasiirka le una dowladda kamid ana in dalka una an dagaalagna degmadii una roogna una ka dagaalagna wallanka tirgalay maay Abdasiis wal mahadhiibna wasiir wiligaan meerna Abdasiis Buurhakaba intiis madaxweynahana dhibaato badan ka jirtay, laakiin dhibaatadii maalintiis madaxweynaha walku roysidii boorbaleen badan ka jiri madiya saasata dada eraayan Buurhakaba maamul maka jira askar miroogda mooryaanga roogda jida surunti eraayan. Taasna wasiiradii oo Koonfur Galbeed oo ka tayi badanaayaan macal gudoomiyii gobolkii dhibaanada iyo bari iyo ba iliyo goobjoog walila raayo dhan waa iska dhaaf akhbaartii iyo ku sugaan unu way in duubagna Koonfur Galbeed madilar shaksigo ma madaxweyne ma wasiir ma ciidamada unturooga madi 5 sano hadii kadib dawladeena intaan deerna sa in shaqeeyaan madaxdii dawladda sahan dhawaayaan waan hamin igeen shaqeeyaan walle raun ma dawladii uni kamid aan ini deegaankun i ciidamadun dawladda Koonfur Galbeed unan shaqeyn wal unan ka diyaar garowniyo maalintoona Buurhakaba dawladii dayaadi odayaalkuna ma kadan uniin ma kadan ciidamadii ima almaamul iyo ma almalaagidan wala unan isku duubagna dad dawlad yeelana dad dawlad wala yarta fahmaa meel dawladan ka jiran ini waxbarasho lahayn walbadan ogna waana saasan ka shaqeyn waan saasan raalli keena waysiin ko saana wasiiradii dawlad goboleed Koonfur Galbeed midiisin inta ku haytan hadda kor dhibaan Bishaare la jirto wasiiri iyo inta ku hayan walbadan khilaaf jiriya haliya eedan kama hadnagni wala dawladda naftisha una dibidda ma ka koyn wadanka eedan una dawlad goboleedka Koonfur Galbeed in dekedan lahayn wala caqabado badan jiraan waa ogsigna in doorasho lama sin lakama jaabisnay ogsigna dadka eraayan Buurhakaba maamul Koonfur Galbeed fadaw dadka eraayan wal un ognima tan kale lamaad wasiiradii sun koytan in meeli dawlad ka jirta maamulna ka jira ammaan jeena sugan isiima kasaasan ama soo meelo deganta i meelo unata kuniisa lamada min baryaan meelo isdhow ma abooda kuroogna may faataan ma kuroog dada weeraayan Buurhakaba maamul ja ima dhalinyartii shabaabtii oo biskirinyiin walaajo dhan bis ogiin dada eraayan been wala iyo wal jirma been wal jiraan ma bilun bili koreyti dad oo dhalinyaradu hataa kamid ah binaanku inta afar qof inta laga dilin dad oo Al-Shabaab oo la shaqeeyo dad midilow dada eraan oo deegaanku dhaladan Buurhakaba maamul maka jiraan wala un aqabad una ninka hun amba hadalad bersho madi un eedniin dhibaayan Buurhakaba maamul maka jira askari miroog askari Koonfur Mooryaanga roog jidka surunta dadaraan dada madi abaa fargal gobada Buurhakaba seetay maanagdaaso beel dhibaan Bashaaru waa tusudiray tahaamki in korey madi abaan dad toorgo say dad badan ahireen Buurhakaba miinjeen dada la dile Bishaaro madi inta koyti tum i koow hamin gurigii meelo baridi hegge madi saati salaa ku yeelay maya aragdi es mahergaad meeli dawladda roogda koyti.
Tan kale lamaad isiigna koytan wasiiradinka tay badanayatin godoomiye gobolka siin la jira. Way siin kosaane Buurhakaba horta dowlad goboleed Koonfur Galbeed ka tirsanta ima ka tirsan murun jamyaala. Dhibaatada wala sheenteen ana fahme lanko ah jidkii gohon ilaahow been reeb dawladii dhaha borbalaamku jira ti gobolkii aadii miinshagaas borbalaamki yana hasaameya. Markii iyadoo saasat wasiiradii atin deegaankiinga koytan degmadun geega may oo ninka faraha badan degmadii dhibaatadii ka jirtay maal ciidamada maal maamul iyo dadweynihi isiin arrintan goobjoog atin taas intaan ku gudbin waan ka faraasagno waan eedan ka maasantin. Madaxweynagana ninka salaamatan salaantana deer siyaasan. Hadda bar amba baradam waqtaal waqtiga isan bahasan Buurhakaba madiisun ko atan sidii hay timaada tun ciidame geel isiin goordan geel jo amen faraas adda kadib misar hayan horta goboleedka Koonfur Galbeed buur la iifa kweli buur walta koori ma erayan ka faraasagna. Madaxweynahana salaantana deersi un eedan ka faraasagna dawladnimo in shaqeeyaan dawladdiyan yaan walita laakiin dawladdii uni kamida in shaqeeyaan yasiin sheegan 5 sana kadib ilaa dawladdii aboodiyanta iyo ogolle in jidkuun furta eelboorkun dhista ilaa leeginta dhaadiyo isku furta laakiin aragaynu wala ka jira una dhan wada ogna. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Inka dambeyntii wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowladaha hoose iyo raadisyada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya Mudane Cabdulaahi Xaaji Xasan Manuel ku warbi ujeedada kulanka usoona saasaata ku hadlaya amniga iyo wada shaqeynta maamulka iyo bulshada ku dhexeyta.
Unugu wafdigaas ballaaran anaa xasiin salaangni yaa koyni mahay isud Buurhakaba lama bero ku hor. Ujeedada unan koynina may haytay shileediya ini una xaaladin ogaano duruufo jaraan aragna indhoogana ka aragna wala nin shisheega layma ah siin la qiibsana dhibaatada jarta farxadda jarta walaa dhon siin la qiibsano dowladdii madanu kanaga noona warbixin unu injeyna muhiimaddan tan ahayti iyo wasaarado una ku dareerno arrimaha gudaha iyo madaxtooyadii amnigii ta walbana goonidii yaayaan warbixintii raasdaasi walaay una aruursad korno aruursani safaylayna hanin dhawaayo farxad oo una inigmalayan sida guddoomiyaha sheegay runtiisa ahaa una dhomada baanan shakalay qabnay walay la kulman doontanba laakiin geesanimo iyona ilaha ka banayhe waana alxamdulilah aragnay buul wala yaalo aragnay ini nabataalo aragnay ini maamul jaro aragnay ini ciidamo geeka Koonfur Galbeed lataa daraawiish ee ini honay iyo xeraka layino ismaamulaayano nabadiyo oo aragnay walyaabo badan oo maarne mase been laku sheegay una dhedheeganay oo inay been ay una ogaanaya jiraan. Ilaahay idin shay maysiin ku jeeyanahe warbixin fayla walay una aragnay ee beengna ahayna intun dad ee dareeraan hadday kulijo iska ra'yigo managdaayana laakiin may un noo iska raacsanaa inay onayso wanaag een haniin dhawaayay nabadna haniin dhawaayay nabadna ka roogdano walaagi duruufo ee laha maray dhibaato ee la ogya go'doonka isinka jartaan iyo la ogye hatana isin dadaalkin isku duubanaantin maamulkin iyonay ciidamadin iyo odayaashanba in iskiirintiin arago hayna. Ilaahay idin shay intaasa siin ku jeeyana mayna siin rajeeyana guultan kuwiina siin rajeeyana unuuna walay hatu ku dambooyana ilaahay idin shay maynoo dareema doontaan isbeddel. Madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen haddii ogdin safarkun unolay mahasku banay war hana diray madaxweyne hana diray ini una ha ogaana buur haalje haaljana ogaanay si una siin sheego hoyno walkudubu oo been ma sheega doonno walay una aragnay sheegana. Ilaahay idin sheegay mayna rajeeyana iniyo xiriirkii kaana kan ku faylahaada may rajeeyana ini una walaagi una qobado korno wala una hakradaana mala. Ilaahay idin sheeg duruufo jaraan isiiba arago haytan dowladdii geeka wal qobado faday mase walaagay taalal siin darafadii ini cadow meeli rooga oo geeka laha guduba waa siin rafaad laha kamaro hoy laakiin sabab wala kala dhoobasiisay wala siig deersii faday madon marna holiya galaal. Ilaahay idin shay intaasa iska ognayn.
Faysal Dhaay Hussein, warbaahinta Koonfur Galbeed, Buurhakaba.